Luqadda Soomaaliyeed bay ka mid tahay luqadda mayga la yidhaahdo. Runtii dugsi hoose, dhexe, sare baan ku qaatay magaalada Baydhabo. Luqadda caamka ee lagaga hadlana waa luqadda mayga ah. Marka dee runtii iskuul intaan u galay mayda maan dhigan, laakiin dee hadda 100% luqadda aad baan u aqaanayo. Dee waa ilaa yaraantaydii aan ku barbaarayo, aad baan u garanaya insha Allah.
Marka casharada qaarkood baad ii sheegtay inaad ku bixisayba afka mayga. Marka haddii matalan tusaale ahaan imika aad doonaysay inaad dhalinyarada waaniso, tiraahdo ilaahayna ka cabsada, wax qabsada, aqoonta ku dadaala, bal af may sideed uga odhan lahayd?
Horta runtii raggan asxaabta nahay reer Baydhabo isku ahayn, markaanu xidhiidhno social media ku wada xidhiidhayno, afka un baanu ku wada hadalnaa oo ay isugu kaaya baxaysaa luqadda markaan ku wada hadlayno. Mandiqadan hadda Laascaanood oo kale aan joogo, waa dhacda inaan mar niman ganacsato oo waxaa jooga reer Baydhabo ama xaggaaba u badan inaan duruus ugu akhriyo kutuba way jirtaa. Marka haddaan su-aasha usoo noqdo, inaan idhaahdo maalan Allah laga cabsado, muxuu ahaa?
Dhalinyarada adigu talo dhalinyarada aad siinayso.
Marka dee kolley horta luqadaas kelmadda alxamdulilah baa ku badan inta badan. Marka waxaan odhanaysaa maalan bismillahi raxmaan raxiim, dhalinyarada animay arafaday ilaahay ku obsada, aakira seedasan adduunkun walku tabe mal roogu doona nololii isin adduunka lisin sheeni fahantanga la fade nolol fayla kuweelan xiriirka isin ii ilaahay dhatin ee hagaajidan la fade si adduunkan meel fayle nkoytan oo adduunka meel fayle ka noolaatan, aakhirana meel fayle inseetan, ilaahay sin ka raali nagada dadaala lasin arafaday dadaala inta adduunka isku roogtan.